عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii ayaan ku jirnay sifada ama kayfiyada loogaba maydhanayo janaabada iyo axaadiistii jaanibkaas ahayd. Xadiis Caaisha na waanu soo aragnay oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagiyo dee riwaayaadkiisiiba ay noo soo gudbisay, noo soo naqlisay si uuba maydhan jiray. Bal xadiis baa inoo dambeeyey, walow aanay sifa ku sugnayn, laakiin waxyaalo ku tacalluqsan unbaa ee xadiidkii Caaisha dariiq baa inoo dambeeyo. Wuxuu uhi musanifku: xadaثana alxasan bnu Shawkara qaala xadaثana Hushaymu can Curwata alhamdaniyi qaala xadaثana الshacbiyu qaala qaalat Caaishatu: lain shi'tum lauriyannakum ahara yadi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama fi lxaa'idi. Kolley casharkii kan ka horreeyeyba waxaynu soo maray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa uu dee maydhanayo weysuu ka horreysiin jiray. Kolley weysadiina waxaa laba socotay intaanu bilaabin inuu inta hoose ama dee halkaas madaakirtiisa maydho rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaa dabadeed inuu gacantiisa bal gidaarka saari jiray oo gidaarkuu yar marmarin jiray, waa litandiifun iyo siyaadat alinqaa. Macnuhuna maaha hadda in qoyaankan haddii dhici karto in kulankii iyo waxyaalahaas iyo umuurahan baa nijaasiya, taase waa tandiif iyo ziyaadat alinqaa weeye ayuu taa ulaba iman jiray. Tiibaaba matalan dee halkii kolley meel kooban oo guriga ka miduu kuba maydhan jiray. Gidaaradiina waa gidaaradii labinkiiyo waxyaalahaasuun ahaayoo dee waa ciiddaas iyo labinkaas baa aqaladii dee ka ugu roonba kaba samaysna. Daba xadiidka waxay inoogu sheegi doontaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrinkani markuu soo noqnoqday meeshii gidaarka uu gacanta kaga yar xoqi jiray ama marin jiray litandiif oo kale, in raadkii gacanta iyo raadkii bal matalan calaamada dee biyahan iyo waxani uu ka muuqanayo kuba hadhay. Tiibaa xadiidka inoogu imane, laakiin intaynan laqbada gaadhin bal xagga sanadka Hushaym ibnu Bashiir iyo Shacbi dee labaduba iyo Caaisha waa dadka ama dee aynu aada kitaabka uguba badnaa. Laakiin labada nin ee kale midi waa sheekha Abu Daawuud Alxasan ibnu Shawkar, hore umaynaan soo arag, waa nin reer Baqdaada, bal kitaabkeennan Abu Daa-uud unbaabay riwaayadiisu ku kooban tahay. Waa nin saduuqa oo reer Baqdaad oo kitaabkeennan riwaayadiisu ku kooban tahay, Abu Caliyin Albaqdaadi, oo dadkii iyagu atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah. Ninkaas saddexaad oo isagu taabiciya sidaa Shacbiba taabici u yahay, Hushaym ibnu Bashiir waan iska dhaafo, waa imaam macruufe, laga yaabaana mar kale, laakiin dikrigiisu inuu dee waa iman doonaa haddii alla yidhaah inta kitaabka lagu jire kol kale aan ku isku yar taagno, waayo marna maan tarjamayn. Ninka Curwahaas Curwat bnulxaaris baa la yidhaah, Curwat bnulxaaris Alhamdani, nisbadana waa reerkii loo nisbeeyey. Waxa uu shahiir ku yahay kunyo uu leeyahay oo Abu Farwat Alakbar baa la yidhaha. Nin kalaa jiro in yar ka yar sokeeyo Abu Farwat Alasqar ay yidhaahaan oo ay ku kala farqiyaan Abu Farwat Alakbar. Waana nin dadkii taabiciinta ugu dambeeyey oo hiqo ah, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-iba kutubtooda waa ku sugan yahay. Bukhaari walow ninkani hiqo yahay, haddana wuxuu u yimi riwaayada uu Bukhaari ku leeyahay isagoo maqruun ah ama cid kale ay wada warinayaan xadiidkay wada socdaan. Taasi kama dhigna nin daciif oo ninkan kale lagu kabayo inuu yahay sani aan shalay soo haynoo kale, isagu waa nin hiqa ah weeye, walow Bukhaari riwaayadiisu si ay uba dhacdeen.
Bal waa Abu Farwat Alakbar ninka la yidhaaho, Curwat bnu Lxaarisna waa la yidhaahaa, waana taabici taabiciin raggii ugu dambeeyey ah Curwahaasi. Markaa Shacbi baa wuxuu yihi qaala qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: lain shi'tum, haddaad doontaan, la uriyannakum, waan idin tusi. Oo dee waaba weliba qasam maxduufa ilaantinay muudicaatay, way adkaynaysaa. Oo haddii aad doontaan waxaan idin tusi doonaa athara yadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay gacantiisa raadkeedii, fil xaa'idi, gidaarkii, waxa weeyaan dee aqalka iyo meeshii iyo mowdicii uu kagaba maydhan jiray aqalka ama ay kaga wada maydhan jireenba, gacantii rasuulka Ilaahay atharteedii iyo raadkeedii baaban idin tusi oo weli xaa'idkii kaba muuqata ama atharkaasi. Xaysu meeloo kaana uu ahaa yaqtasilu mid maydha min aljanaabati, janaabada halkii uu kagaba maydhan jiray, ee markaa uu istijoodo dabadeed gacanta si uu u sii nadiifiyo gidaarkan, dee waa lebinkol hadduu yahay waa ciidoo dee dhulkii unbuu la mid noqonayaa oo gacantii la marmariyo, sida riwaayada kaleba kuba timi xadiidka Maymuune riwaayadeedii ama kuba timi. Tandiifna wuu uga jeedaa iyo ziyaadatan inqia. Bal tarjamo saasuu Abu Bukhaari u dhigtay xadiidka Maymuuna ee markuu fawaa'idiisa kala duwan abwaab kala duwan u dhiganayo, abwaabta mid ka mida waa gacantii oo dhulkii la mariyo iyadoo qaradka uu yahay inqahan iyo nadiifin daraaddeed iyo adkeynteed uu yahay. Haddaba haddaad doontaan waa idin tusi oo macnaa rasuulka Ilaahay taa waa la iman jiray, way ka soo noqnoqotay, noqnoqodkii baaba keenay aqalkooda halkii dee ay kagaba maydhan jireene meeshii xamaamkoodoo kale ahayd ay kuba maydhan jireene rasuulka Ilaahay markaa waqtigaa uu maydhanayana arrinkana waa soo noqnoqonaya, uu gacanta marmarin jiray inay calaamadii dee biyi iyo qoyaankii iyo wixii ka samaysantay ay kaba muuqato. Taasba weeye oo macnuhu waa macnaha horunba inooguba sugantaa weeye. Dee ruuxu haddii aan imaka taasi jirinuu wixii saas ahayd biyaha uunuu isidhaaho meeshu ma nadiifinayso saabuun ama wax la mida oo dee waxgooyo isticmaalana maaha un qeyd dee arrinkani, ee waa wixii keenaya tandiif siyaado ah oo lalaba yimaadaaba maxalkii waa gelayaa taas. Xadiidkan waa taa waan aragno dee kolley sifo saase waa intana inoogu sugan oo weysad maydhigiisii iyo weysadiisii laba socotay. Kolley xadiidkanna rijaasha markaan eegno dee Xasan ibnu Shawkar baa laga yaabaa dee saduuq aan nidhi oo ugu yar hooseynaya laakiin taa kumay cilayn xadiidkee. Shacbi imaamkan ah Caamir ibnu Sharaaxiile, a'imadii taabiciinta iyo culimadii waaweyneeda taabiciinta oo maanta xadiidka Caaisho ka warinaya, ayay mucdamu ahlilcilmi yidhaahaan Caaisho lamuu kulmin, oo xadiidku marka halkan inqitaac baa jira, irsaal baa jira, waatay mursal kaba cabiraan, bal kutubta maraasiisha way ku soo arooriyaan oo dee mursalku maaha unkii saxaabi kaba dhacay macno ka acamsan ayaaba loo isticmaalaaba. Haddaba Shacbi oo la leeyahay halkan maanta irsaal baa jiriyo inqidaac iyo kala go, taas baa haddii mutunta haysataan barhkood, waana xukumkii Albaniya daciif kuba qoran yahay, sababtu waa taa oo waa Shacbi, walow aan leenahay waa soo gaadhay Shacbi Caaisha, laakiin haddana culimmadu dee soo gaadhun maahae bal kulankiiyo waxyaalahaasay eegaane, tan bay leeyihiin samaac ma jiro, irsaal baa jiro, markaa inqidaace. Laakiin dee macnaha imaka waa taa xadiidkii hore ee Bukhaari iyo Muslimba ay la wadaagsadeen rasuulka Ilaahay gacantiisa inuu u fidin jiray, xagga ku fidin jiray gidaarka uu marmarin jiray ay inoogu sugnayd, waana inoo dambaysaa. Ee lafdigan gaar ahaantiisa iyo arrintan baa halkaa kala go sanadka uu ku sugan yahay. Xadaثna Musadad bnu Musarhadin qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Daawuud can ilacmashi can Saalimi can Kuraybi qaala akhbarana bnu Cabaasi can khaalatihi Maymuunata qaalat anaha qaalat. Bal Musadad dee waa kitaabkuu inoogu soo noqnoqdaa sheekhan Bukhaari iyo isaga Abu Daa'uud iyana wada sheekha. Cabdullaahi bnu Daa'uud Alkhuraybina kolley waxaan filayaa inuu mar horena dikrigiisu inoo soo horeeyey, waa nin nisbadani u raacdo, waa nin dee dadkii bal matalan marka la eego waa kanoo Abu Daa'uud waa siduu kaga wariya.
Aimada kalena waa siday kaga wariyaan. Bukhaari waa soo gaadhay oo waa la kulmay, bal Ciraaq waa ugu yimi waqtiyadii uu soo gaadhayba oo Baqdaad iyo ee, laakiin waqtigaas uu joojiyey inuu cashar aqriyo, in weyna waa ahaa. Laakiin haddana waa dadkii dee cibaadada badan badanna lahaay oo malaa waqtiyadaasna isagu niyadiisa ha noqoto, dadkan qaradka dalabka ay kaba leeyihiin haba noqotee, waqtigaa dambe waa gooyey, waa joojiyey diraasadii ama aqrintii oo Bukhaari saa daraaddeed buu waa sida isaguna ugaga wariyay, ama Musadadkan waasidadii ha noqoto ama cid kale, walow isagu uu soo gaadhay oo haddii dee uu xadiidka wado uu isagu dee ka warin kari lahaa Abu Daawuud, taasi malaa may dhicin oo may dhacdeene. Waa aduu Khuraybi kolley qisooyinkiisii akhbaarihiisuna tarjamo fiicanna waa ku leeyahay kitaabkan Siyar Aclaami Nubala iyo dee taariikhda weyn iyo khaasatan siyarka oo kale oo jaanibkaas sii mudan. Dee waxaana malaa akhbaarihiisa qaybo kaba midana hore waan ugaba soo waranay. Ama bal Acmash waa Sulaymaan ibnu Mihraane, waxaa ka dambeeya Saalim iyo Kurayb. Marka xadiidka sanadkiisa waxaa isku xiga saddex taabici oo kala warinaya, waayo Acmash waa taabici, Saalimna waa taabici, Kuraybna waa taabici. Waxaa kaloo xadiidka sanadkiisa ku wada sugan laba saxaabi. Ibnu Cabaas waa kanoo waa saxaabi, habaryartii Maymuunana waa uma almu'miniin oo saxaabiyadoo. Markaa saddex taabicina sanadka xadiidkay ku wada jiraan, laba saxaabina sanadka xadiidkay weliba ka wada mid yihiin oo way kala wada warinayaan oo waa ladaa'ifta isnaadku ka mid yahay. Bal Saalimkan sanadka inoogu sugani kolle waa nin hiqa ah oo kutubta lixdaaba raggoodiiyo maaha Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumarka dee soo noqnoqda, isna taabicigee fuqahadii Madiine ka midee, waa Saalim ibnu Abiljacdi baa la yidhaha. Kolle waa nin shahiira, waana nin hiqa ah, axaadiis badan leh, axaadiistiisu ay badan tahay, walow irsaal badanna ay ku sheegaan oo saxaabo dhowr oo ay magacaabaan ay leeyihiin riwaayadiisa uu ka warinaya waa mursalnimo, waa irsaale, waa kala go-e, lamuu kulmin. Imaka dee taabici buu ka warinayaa, weliba isku dabaqa yihiin. Marka waxaan idhi Saalim ibn Abiljacdi baa la yidhaa, kolley Abuljacdigaas magaciisa Raafic baa la yidhaa, in waa nin reer Kuufa ah kolley, waana nin hiqa ah, bal taas baan leenahay, waana taabici dhexe. Kuraybkana waa Kurayb ibnu Abi Muslim, labadooduba waa mawaali un oo kaasna reer Qadafaan iyo Ashjaciyo bay u nisbeeyaan Saalimo, waa mawla uun. Ninkana reer Bani Hashim baa loo nisbeeyaa, isaguna waa mawlihii Ibnu Cabaase, waa mawla weeyaan oo nisbadu waa nisbadii walaa ee nisbe reerka ay ka dhasheen ma aha, waa mawla Ibnu Cabaas, waana nin hiqaa isaguna. Kutubta lixda ana labadooduba way ku wada sugan yihiin. Marka waa riwaayat alaqraan, waa dad isku dabaqa ahaa oo dhexdooda wax kala warinayo, taa riwaayat alaqraan ay odhanayeen weeye, waayo labada nin waa isla dabaqo. Wuxuu Ibnu Cabaas baa wuxuu ka warinaya haddaba can khaalatihi Maymuuna qaalat annaha qaalat. Axaadiisan inoo sifaysay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu u maydhanayeyna, kolley labada xadiid ee ugu mudan ama riwaayaadkooda kala duwan marka la isu geysto waa xadiidka Caaisha uma almu'miniin iyo xadiidka Maymuuna iyadna uma almu'miniin. Taas xadiidkii Caaisha bal wixii uu kaba soo dhigtay waynu soo aragnay. Xadiidkii Maymuuna halkan inoogaba bilaabmayo oo isaguna dhan oo kayfiyadii rasuulka Ilaahay u maydhay ee u maydhan jiray ay inoo soo naqlisay, inoo soo gudbisay, radia allahu canha. Waxay tidhi qaalat annahaa qaalat: wadactu, waan dhigay, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam guslan, waa biyo uu ku maydhaan u dhigay, oo guslan waa biyihii imaka halkan wixii lagu maydhanayo oo yaqtasilu bihi uu kaga maydhanayo, ama qusliga min aljanaabati, janaabo uu kagaba maydhanayo. Markaa gusli imaka waa almaau aladii yuqtasalu bihi. Haddii qeynta la kasriyo ghislan ay halkaasi noqoto oo imaka qeynta aan kasrino, waxay noqonaysaa waxa madaxa lagu maydho oo kale qisli, ama dee haba noqoto waa tan qasilkaba kolkol waa lafdi muxarafa unoo qasilka waxaan laba idhaa sancaleetaa gobka iyo waxyaalo taas oo kale ah qasilka, ama wax kale. Khislan haddii la idhaah waa wixii madaxa lagu maydhayuu noqon. Guslanna dee waxa weeyaan walow kol waxay uu noqdaa khasala dee ismu masderkeedii oo maydhashada nafteedii oo qaslan masderkii laba mida waa noqdaa.
Imika halkan oo kale se ukli oo kaleo wixii la cunayey ah ayaa guslanna waa wixii lagu maydhanayey. Waxaa lagu maydhanayo lafdiga muqtasal, hada muqtasalun baaridun wa sharaab, walow dee lafdiga muqtasal kol hadduu wasankan kuba yimi, ficilkuna hulaati ka badan yahay, ismigii mafcuul iyo dee masarkii oo imika kan iyo bal waxa weeyaan makaankii iyo waxyaalo badan lafdigani maaha qur'aanka tafsiirkiisa, laakiin lafdigan iyo siiqadani ay kuba iman karto si ugu wada yimaadaan qiyaase qaraa-inta lagu kala duwo. Muqtasal waa bimacna alqusl, waa wixii lagu maydhanayo, waa wax lagu maydho oo dee qabiyo lagu maydho ayuu noqon oo markaa qabo iyo wax la cabo. Haddaba in waxaan u dhigay waa biyo, si maxaa ay ugu dhigaysayna waa almaa aladii yuqtasalu bihi, yaqtasilu bihi uu maydhanayo min aljanaabati, janaabo dee waa khidmo zawjkeedii ay u khidmaynayso zawjadii oo bal matalan biyihii bay u diyaarisay, u keentay halkii uu ku maydhan lahaabay u dhigtay. Fa akfaa rasuulkii Ilaahay baa markii uu dee tegay makaankii maydhashadii bilaabay baa muxuu yeelay? Fa akfaa wuu janjeedhiyey, leexiyey oo alinaa weelkiibuu calaa yadihi gacantiisii alyumna midig, faghasalahaa uu maydhay maratayni laba goor aw halaathan saddex goor. Kollay arrinkan weysadiiya baynu ku soo maray, weelku waa weel ka af bannaan, wax la dardarsanayana maaha, ibriiq iyo kildi iyo wax dee dheg inta la qabta leh uun naaskiisii biyii ay ka soo dhacayaan ma aha. Gacantaa loo baahan yahay markaa in la geliyo. Haddaba intii aanu gacantii gelin ayuu intuu saa u soo yar janjeedhiyuu gacantiisii midig maydhay laba goor ama saddex goor. Kolley shakigu waa xagga Acmash weeyaane, gacantii buu maydhay. Horena saddex inuu maydhi jiray waynu soo marray weysadiiba. Uma saba waa shubay calaa farjihi farjigiisii oo dee macnaa gacantii intuu soo dardarsaday markuu iyadii dee nadiifiyey ayaa wuxuu ku dee maydhayaa farjigiisii buu maydhayaa. Markaasuu shubay biyihii ku shubay calaa farji, faqasala waanu maydhay farjahu. De waa fadani waa tafsiir, waxa weeyaan dee markaa ku shubitaankii wixii kaba dhashay weeyaane wuxuu maydhay markaa farjahu farjigiisii buu bishimaali bidixdiisii ku maydhay oo gacantii intuu dare ayuu ku shubay oo bidixdii baanu ku maydhayay. Intaasna xadiidkii Caaishana way nooguba sugnayd, faqasala farjahu bishimaali. Markuu taa dhammeeyey weli jirhkii kale hadda muu maydhin, intaasuu sameeyey, weysadiina muu bilaabin, ayuu uma daraba ku dhuftay biyadihi gacantiisii buu alarda dhulkiisaa ugu dhuftay, faghasalahaa waa maydhay. Waa halkii hore xaa'idka xadiidkii hore aynu kuba soo maray, waa kanuu xadiidka Maymuunana waa inoogu sugan yahay. Bal intan buu tarjamo u dhigtaa Bukhaari xadiidku dhowr gooruu soo celceliyu taraajim kala duwan waa fawaa'idiisa uba dhigtaa saxiixo. Dee haddii habeenkii waaba la arkaa casharada dee marka la gaadhana waa arrinkan axaadiidan oo abwaab leh baa soo noqonaysa haddii la idhaayo. Ama markaa dhulkoodna ma sibidhaysnayn, ciid buu ahaa, gacantii buu marmariyey weeye, waa tandiifka aan sheegaynay. Gidaarkoodna gidaar lebin ka samaysanoo ciidoo kalun buu ahaa. Markaa taas bay ahayd oo liziyaadati tandiif iyo liziyaadati alinqaa oo aanu biyo keliya ku maydho un ku kaaftoomine, waa isagoo sii nadiifinaya ayuu tan yeelay. Uma daraba biyadihi alarda faqasalaha, uma tamadmada uu luqluqday, wastanshaqa uu sandaarsaday. Oo waa kan waxaa la arkaa lafdigii xadiidka Caaisha, weysadii salaadoo kale unbuu weysaystay baa inooguba sugnaaye, waa tan tafsiilkiiba oo wuu luqluqday waanu sandaarsaday. Waxaana weeye waa weysadii uu ka horreysiinayey iyadaa bal matalan maydhiga kaba horreysiinayey. Waa acdaadii weysadeedna maydhigii way dhex gelaysaa. Dee horena waa tii aynu uga soo hadallaynu u soo maray madmadada iyo istinshaaqa xukunkooda weyse iyo maydhiba markay noqoto maydhiba. Waanay jiraanoo dee aimada qaarkood labadaba hadday maydhiga tahay iyo haddii ay weysada tahayba sunnay kaba dhigaan, iyagoo xagga weysadana eegaya aayaddii inaanay kuba sugnayn, bal matalan wejigii walow la raacin kara aanay kuba sugnayn dikrigoodu, laakiin axaadiis amari way yimaadeen. Kuwo kala qaado madmadada iyo istinshaaqo, istinshaaqana waajib kaba dhiga, madmadadana way jirtaa. Kuwa labadaba waajib ka dhigana kolleyna amarku labadaba walow halka waan kuba soo marro waa yimi, oo dee ruuxu hadduu weysaysanayo iyo hadduu maydhanayo maydhigana inaanu iloobin weeyu ilaashado oo bal matalan Marka hadduu dee weyse ka horreysiinayo luqluqashadii ay u gashay sax, maydhigii acdaadii way isgelayaanoo waxba mar kale inuu ku noqdo uma sii baahna. Laakiin haddii uu dee san iskaba badan dadku ay maydhigan kuba bilaabayaan, dee kolley madmadadii iyo istinshaaqi waa wax jiro oo maydhigii kaba mido in la ilaaliyo ay tahay. Uma tamadmada wastanshaqa waqasala, wuxuu maydhay wejhu wejigiisii wayadayhi labadiisii gacmood. Uma saba, uu shubay. Eeg, markuu wejigii uu luqluqday, wejigii buu maydhay, labadii gacmoodna uu maydhay, waa weysadii hadda ka horreysa eeg. Uma saba, uu shubay biyihii calaa ra'sihi madaxiisii iyo wa jasadihi, madaxiisa korkii iyo jirhkiisiibuu biyihii. Dawaana tii xadiidkii hore aan ku soo maray, labada gacmood intuu kuba qaadayay saddex goor horta madaxa uu horreysiiyey inuu kuba shubay xadiidkii Caaisha, marka dambena jirhkiisii kale biyihii uu ku wada shubay. Uma tanaxaa, waa durkayoo macnaha meeshiibuu ka dhaqaaqay, ka yar durkay halkii uu kuba maydhanayay, naaxiyatan waa naaxiyo yajo, meeshan buu ka yar dhaqaaqo, ka yar durkay. Faqasala, uu maydhay rijlayhi labadiisii lugood buu haddana maydhay. Markii hore xadiidku wejigii iyo gacmihii inuu maydhay way waana weysadiibuu kuba jiray. Xagga masxiga dee waa tan oo masxi gaara kolley xadiidkii Caashiya kana toona kuma sugnayn. Uu weysaystay unbaa kaa Caaishana weysadii salaada oo kaleo, dee weysadii salaadana masxi waa la socday. Halkan xadiidkan ay kala qaadqaaday Maymuunana lafdiga masxi kumuu iman, laakiin maxaa meeshii jira? Lugii inuu dib dhigay markii hore oo inta hore intuu acdaadii kala maydhay, jirhkii markuu maydhay oo intuu meeshii ka yar dhaqaaqay, ka yar durkay, uu deeta lugii maydhay. Faqasala rijlayhi. Bal xadiidka dee waa in yar kalan baa inoo yar dambeyn doona. Fanaawaltu, markii ag rasuulka Ilaahi waa dhammaystay jirhkiina maydh, weysadiisiina waa la weysaystay oo weysadaa ka horeysay buu weysaystay, bal lugii haba dib dhigo. Fanaawaltuhu, waxaan u dhiibay rasuulkii aan u fidiyey almindiila, tuwaal iyo adugu waa wixii laysku engejin lahaa weeye, ayaan adigu rasuulkii Ilaahay u fidiyey. Falam yaakhudhu, muu qaadan, igamuu qaadan. Wajacala, waxaanu bilaabu gudagalay yanfudu lmaa, biyi inuu dee daadinayo oo can jasadii jirhkiisii oo khaasatan waa wixii dee inay markaasunbuu maydhay, weli biyo ka da ayaa jiray, iskamuu masixin tuwaalkii intuu qaataye, laakiin gacantiisiya buu dhaqdhaqaajinayay si uu biyihii oo kale si wuxuusa uga daadinayo. Taas ayuu laba yimi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidkii Maymuuna waaba kan oo dee waaba isagoo duruqdiisii mid kamida sheekhu raximah llahu tacaala inoo soo dhigtay. In waana xadiid Bukhaari iyo Muslimna ay la wariyeen, dee aimadii kalena ay soo saareen, sidan Abu Daawud uba wariyey. Bal umuuraha inooguba sugan dee labadii xadiid ay wadaagsanayeen xaggan ama dee kolley baabkan oo kale faraxalashada hore ee gacmihii la maydhayo kol haddii weelkii la gelinayo, taas weysadii waytana ku soo maray. Hadduu ruuxu dee waxaan bal matalan aanu u baahnayn weelkii inuu gacanta geliyo kuwa maydhanayo, taas oo kale in maydhig dee bal hadduu weysaysanayo kolley sunaabay ahayd dee qaslulkafayn, xataa iyadoonay taasi jirin sidaan sooba ogaanay. Bal horta in gacanta gelinteediiba ka hor loo baahan yahay gacantii laba maydho, istijadna way kaba horeynaysaa sida xadiidka inooguba sugane. Bal labada xadiid inta yaree furuuqda ee meelo qaarkood uba dhexaysa waxa weeye, xadiidkii Caaisha waxaa kuba yimi inuu rasuulka Ilaahay weysaysanayay weysadii salaadoo kale. Xadiidkan Maymuunana waxaa iyada markaa halkaa kala qaad dee waxa daahirku ahaa waa daahir baan leenahay, maha sariix iyo wax ku cad kol haddii kan kale yimi. Daahirku wuxuu ahaa si wuxuu iswada raaciyo macaa lugiina maydhay oo markaa hore intuu ilaa lugii gaadhay dabadeedna jirkii uu maydhay. Taas baa daahirka xadiidka Caaisha ah. Xadiidkan Maymuunana waxaa inooguba sugan ah inuu dambeysiiyey maydhigii labada lugood uu dambeysiiyey oo uu ka dambeysiiyey maydhigii kale, oo horta intuu intii hore maydhay acdaadii weysada, lugihii markii la soo gaadhay uu jirhkii maydhay, dabadeedna intuu meesha ka yar dhaqaaqay, ka yar durkay, bal matalan taas uu laba yimi. Xagga axaadiida baabka kuba timi, kuwa iyagu waxa weeyaan labada lugood aan hadal qaadinba ee ah weysadii salaadoo kale u weysaystayba, taasi iyadu waa mid. Kuwa iyagu dee san tasriixani kuba sugan yahay oo Labadii lugood inaanu maydhay uun intii uu markii maydhigii dabadeed, iyada taasna waaba mid. Kuwa waxa weeyaan daahirkooda laga fahmi karo si waxay weysadna markii hore dhammayd, markan dambena lugaha way dhici kartaa, dhulku ma sibidhaysna, ciid weeye, waxaa laga yaabaa dulduul kaloo ciiddaas iyo waxaasi inay gaadhaan in si wax uu mar laba labaad kuba noqday, bal daahirkooda kuwa lagaba fahmaya taasna way jiraanba. Bal haddaan labadan eegno, si kuwa aan leenahay waxay Daahir ku yihiin inuu iswada raaciyey iyo xadiidkan imaka tan oo kale ah, kolley waa xadiidkan Caaisha iyo xadiidka Maymuuna. Bal awjuhday culimmadu kuba jamciyeen waxaa kaba mid ah haddii in waxa weeyaan dee la yidhaah meeshii markii horena waa maydhay, imikana wax kale maaha, waa bacd alculamaana tay ku tegeen, wuxuu ugu celiyey uun dee kol hadduu maydhanayay dhulkiina ciid yahay, duldulla imanayo waxan oo uu imanayo, bal intan dee dhulkii uba dhoweyd sii nadiifinteed oo haddii wax dhoobo ahoo kale iyo hadday waxyaala ciidda ay qoyday ay wax kaga soo duuleen si ugaba nadiifiyo, waa kan meeshiina ka dhaqaaqay deedna saas oo arrintu waxa weeye weysadu markii hore way dhammayde, intani waa ziyaado tandiifun, makaankoo nadiif ahayn daraaddeed ama makaankoo dee turaab iyo waxyaalaha qoyaya biyahan ku dhacayaana ay duulduul keenayaan iyo waxyaala inay kaba soo duulaan. Bal matalan taa haddii laba yidhaaho oo arrintu ay noqoto inuu markii horena kuba furfurtay, markan dambena tandiib dee weysadiisii tandiibkan laba yimi, bal waa weji jamci, aimada qaarkoodna way kuba tegeen. Jumhuur culamaa kuwa qaarkoodna maxay yidhahen xadiidka Caaisha laftigiisu dee waxaan leenahay waa daahirun sariix maaha, kole dee xadiidkana yimi kan kalea lagu fasiri karaa, waayo weysadii salaadoo kala weysaystay waxaaba lagu xambaarayaa dee waxa weeye in laguba xambaaro xadiidka Caaisha kuba xambaarna waa inteedii badnayd, waa mucdamkeedii, waa inteedii badnayd oo macnahaas ka majaaziga ah aan idhaahna xadiidkana inoo fasirayo lagu dambeeyo, waayo xadiidkani uu ka tafsiilsan yahay ama dee marka la eega takhsiiskan iyo tacyiinkan buu kagaba duwan yahay. Bal taa laba yidhaaho waa iyaduna jumhuurulculamaa koletay kuba tegeen oo ah inay mustaxab tahay labada lugood in la dibdhigo qasligooda markay waqtigan maydhiga ay tahay la dibdhigo, taas ay kuba tegeen. Waxaa kaloo awjuhda jamciga kaa mida, Caaishana way kaba warantay, Maymuunana way kaba warantay, guri keliya muu joogin, maalin keliyana maaha, waa maalmo kala duwan. Marka laba xaalaan ku kala fasiraynaa, laba xaalo oo bal matalan xaalana rasuulka Ilaahay israaciyey, waa taa ay Caaisha kaba warantay haddaan lafdiga daahirkiisaas eegno weysadii inay dhammayd. Xaalana bal waxa weeyaan uu lugihii dibdhigayba ama wuxuu dibdhigayaa ziyaadada tandiifka haba noqoto ama weysadii bal hakaba dibdhige. Bal calaa kulli xaalin waxa weyan haddii aan dibdhignana dee xadiidkan Maymuuna ku yimi oo ba'si kuma sugna. Hadduu ruuxu weysadiisii israacsado markan dambe uu maydhayana kolley maydhigii dee malaa waa israacinayaabe, bal taasna iyadana ba'si kuma sugne. Bal laakiin labada xadiis iyadoo dee awjuudaasaa laguba jamciyey, iyagoo bal matalan leh kani waa lafdigii waa ku cadiya lagu in la dibdhigay, kaa kalese waa yar hadalkaasoo ah weysadii salaadoo kale unbuu laga fahmayaaye, laakiin sariix kuma aho. Markaa kan baaba dhici karta inaan kuba xambaarno xadiidkii Caaisha haddaynaan laba xaalo kaba dhigin. Bal taasba weeye oo dee aimadna kolley aqwaashoodu way kala duwan yihin. Qurdubi baa wuxuu yidhaahaa xikmadan dee loo dambaysiinaya labada lugood acdaada weysadu dee inihii kale oobay kaba mudan yihiin, dee si markii horena loogu bilowdo maydhigii looguna khatimo ayaabay tahay. Calaa kulli xaalin waxa weeye taa tandiifka hadday noqotona waa weji isaguna muctabara, haddii kalena dambaysiintu waa lafdi cad weeye in lugihii la yar dambaysiiyo, waana weysadaa kaba horeysa. Weyse dambe uma baahno ruuxu dee kama dambaysiinayo, baabbay inooguba iman doontaa. Bal inta iyada xadiidka inooguba sugan qeybta hore taas weeye. Arrin kale xadiidkii jira oo ay tidhi fanaawaltu lmindiila falam yaakhud, kolley Bukhaari waa uba dhigtaa, waxay u fidisay maray u fidisay ama mindiilkaas ayay uba fidisay, rasuulka Ilaahay muu qaadan. Waxay ugu fidinaysay haweeneydan ama Maymuuna in waxa weeyaan iskuba engejiyo. Bal markaa rasuulka Ilaahay lamuu iman, laakiin maxaa jirtay? Biyihii yar ka dardareerayay gacantiisa iyo jirhkiisa waa kan iska daadinayey oo iskaba horgufayo, nooc iyadaba tanshifalkaa wuu soo gelaya. Ruuxu inuu isengejiyo isagoo weysaystay amase isagoo maydhay, maxaa dee ay xukunkiisu noqonaya?
Lafdigan xadiidku nahyi ma aha rasuulka Ilaahay nahiyey iyo diidmo uu bal matalan halkan waxaa dhici karta waa xaalo khaasa in maradan daraaddeeda uu diidayay, waa suurtagal oo kale inaan baahi jirin dee bal matalan taasa waa ko markay xaaladu aanay lafdi cumuuma jirine waaqaco xaal ay tahay, ixtimaalaadna ay kuba imanayaan. Dee imaka halkan karaaha iyo waxyaalo looma dariishanayo oo karaaha iyo looma dariishanaye, bal matalan waxaabayn iyada tan ay tahay intanba way noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiidkuba yimi Ibnu Maaja iyo ay wariyeen, sanadkiisuna xasan yahay, isagoo rasuulka Ilaahay intuu weysaystay jubbadii uu xidhnaa oo suuf ahayd intuu yar rogay inuu wejigiisii ku masaxay. Waa xadiid Ibnu Maaja iyo ay wariyeen. Bal waxaan leenahay xaaladani waa xaalo iska jaa-isahun, halkan lagama qaadanayo waxa weeyaan karaaha lagama qaadanayo, ee waa shay mubaaxa uunoo ruuxu hadduu ka tagana dee waxa weeyaan iyadana lama waxa weeyaan ba'si kuma sugna, hadduu la yimaadana karaaha kumuu dhicin. Waayo karaahada waxaa yidhaahaan marka halkan oo kale dee waa sunnana lama odhanayo, mandiilkan la marsadaa lama odhanayo, lafdigani ma keenayo. Karaahadana waxaabay yidhahaan waa wixii nahyi maqsuudi u yimi, nahyi maqsuudi wixii u yimi ayaa karaaha noqday. Marka halkana nahyi maqsuud oo yimi ma jirto, rasuulka Ilaahon qaadan, waxaana suurtagala asbaabo dee inay gaari ay jireen oo uu qaadan waaye markaasaynay ahaynun isagoo tanshiifka kaba tegayay. Bal markaa arrinku waxaan leenahay kolley xaaladaas ah ibaaxo iyo banaani uun iyo jawaaskeed ayay bal meeshii noqonaysaa. Dee marka la eego saxaabadii rasuulkii haddaan eegno, kuwa iyagu lahaa labada xaalaba weysiiyo dhibaata ma jirto, kuwa iyagu u arkayay karaa dee waa shay cibaadee malaa iska masixitaankiisa iyo iskaba diidayo karaasa Ibnu Cumar iyo lagaba soo naqliyey, kuwa bal matalan weysada iyo maydhiga kala qaadiya intaba way jiraan. Bal waxaan leenahay un arrinku waa arrin iska jaa-isa waana waasic baan leenahay, cidhiidhina iyada halkan ma jiro marka la eego xadiidka in nafdiga naftiisan baaba dee keenaya nooc bal matalan tanshiif keenayabe, laakiin waxaan leenahay istixbaab jaanibna ma jiro, in karaahana imaka jaanibba ma odhanayno. Xadiidka bal waa waxyaale inoogu yar sugnaa in kaba mid ah. Fadakartu dalika liibraahima. Eeg, waa xadiidka waxaa inoo warinaya Acmash can Salim can Kurayb. Ninkan imika fadakartu lihina waa Acmash ama Sulaymaan ibnu Mihraan. Arrinka xadiidka ku soo arooray ee uu sheegayaana waa xaggan mindiilka inay u fidisay, eeg way u keentay. Malaa dee awqaadda qaarkeedna waa dhici kartaa wax horey ogeyd inuu jiraba waa tan keentaybe rasuulka Ilaahay kamuu qaadan. Arrinkaas ka qaadasho la'aanta ama celintaa uu celiyey eenu doonin ayaan u sheegay liibraahima, waa Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci, waa nin dee isaguna isaga dabaqadiis ka horeeyo ka idraak badan, dee nin faqiihana ahaa, bal matalan taasba ayaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen, waa dadkii uu soo gaadhay, waa cibaaro isagana kaba soo noqnoqoto, dee taabiciinna waa soo gaadhay, saxaabada kolley riwaayo saasoo badan kumaba laha, ee waa dadkii dee culimadii iyo dadkii saxaaba iyo taabiciin iyo unbuu kaba warramayaa. Waxay ahaayeen laa yarawna kuwa aan u arag bilmindiili, biisticmaali lmindiili, tuwaalka iyo mindiilka isticmaalkiisa, ba'san wax dhiba umay arki jirin. Waa arrinka aan sheegayno, dee intana wax karaha laga qaadanayo maaha, nahyi maqsuudo meeshii kuba yimi ma jirto iyada taasoo kale. In haddaba ba'si iyo dhib umay arkahayn taas baa uu yidhi Ibraahim baa odhanaya, Ibraahim Nakhaci. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen, iyagiin buu kaba warramayaa, yakrahuuna kuwa naca oo alcaadata caadada, oo macnaa waxaan inuu caado noqdo, oo dee sida imakaan nidhahdo caado uu noqdo had iyo goor dadku ay isticmaaloon unoo jaaniskaasoo laga caado yeesho si waxaan laga tegaynba uu noqdo, taasay nici jireene. Laakiin isticmaal waqtiyada qaarkood la isticmaalay ama waxaan la caadaysan lalaba yimi taasi may nac ahayn, oo yakrahuuna alcaadata. Halkan shaarixan aan haysa yakrahuuna tanshiifa bilmaai liman yatakhidu caadatan laa liman yafcalu axyaanan, cibaaro saasuu yihi. Waxay naci jireen in lais engejiyo oo bal matalan markaa ama la maydhay la weysaystayba wax la iskaga engejiyo, kol kolna dee iyaga dhulkooda aada u qabowna mal waa loo baahanayayba waqtiga jiilaalkiie.
Laakiin maxay taa u nacayeen? Waa ciddii caado ka dhiganaysa, daa'imaysa ee laasimaysa ee ruuxii waqtiyada qaarkood la imanaya, taa umay samayn jirin. Kolley laftigu inuu macnaha ay yahayna riwaaye Axmed iyo Ismaaciilina mustakhrajkiisa kuba wariyey ayaa waxay ahaydba inuu u celiyeyba makhaafata an yasiira caadatan, waxaan inuu caado noqdo taa ka cabsigeed rasuulka Ilaahay buu u celiyey baa taas bay ahayd. Marka wixii dee ictiyaadee laga caado dhigtay oo kale taas bal waxa weeye ayay nacayeen oo waxaane. Laakiin haddii ruuxu la yimaado, kolkol laba yimaado ama dee uu la yimaado, taas may karhi jirin, umay arki jirinna ba'si iyo dhibi inuu ku sugan yahay. Bal taas wey waa intii bal matalan hadalkii markaa ahaa Ibraahim Nakhaci uu u jawaabayey, Shacbi ugu jawaabayey. Kolley su-aashiisna waxay mindiilkan rasuulka Ilaahay celiyey miyaa dee lagaba qaadan karaa inaan la isticmaalahayn oon la iska engejinahayn biyihii laguba maydhay ama aan la iskaba engejinayn ama weysadii oo kale, taasi aanay bade la odhanayo ma toosna ama karaaha weeye? Bal taas tii buu ugu jawaabay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: qaala Musadadun, Musadad baa yidhi, qultu licabdillaahi, Cabdillaahi baan ku idhi. Eeg, Abu Daawuud dee waa sheekhiisii buu ka soo waramaya. Musadad baa isaga ayaa ka maqlay. Musadad baa wuxuu yihi, iyadna weli arrintii dambaynu ku jirnaaye, qultu waxaan ku idhi licabdillaahi bni Daawuuda, waa Khuraybi, waa ninkaas, kaanuu akaanuu miyay ahaayeen yakrahuunahu isticmaalka mindiilka weeye iyo tanshiifka iska engejinta kuwa naca miyay ahaayeen dadkaas dee hore iyo dadkii dee salafkaas aada adigu soo gaadhayba, lilcaadati caado daraaddeed, oo macnaa may nacayn marmar in layskaba engejiye hadduu ruuxu ka caado dhigto. Waa se lafdigan hore imankaan kuba soo sharaxnay, caado uu kaba dhigto had iyo goor isticmaaloonu kaba tegayn weeye, waa shay uu dee raatib u noqday, mataa daraaddeed bay u nici jireen. Kolley macnuhuna kaa weeyo tii hore aan uguba fasiraynaa. Ibnu Raslaan baa halkan waxa uu yidhaahaaba dee waa lilcaadati alatii alifuuha wey caadadooda, oo markaa halkaa hore in oo kale waa caadadii markii hore ay yaqaaneen oo kale, si wuxuu u karhay oo uu diidayay caadadii ay markii hore inay waxaan isticmaali jireen oo markaa taa hore ay iska diidayaan. Laakiin waa lafti macnaa markaa ma ictiyaad jiro, caado laga dhigto ee la badsado ayaa waxa weeye ay nacayeen oy tanshiifka u nacayeen, ee haddii dee awqaadda qaarkeed lala yimaado may naci jirin. Waa hadalkii jawaabtii Ibraahim Nakhacina. Qaala wuxuu yihi haakada huwa, faqaala haakada saas weeye huwa isagu, macnaa arrinkan aad i weydiinayso iyo xadiidkan Maymuuna siduu ku xambaaran yahay, bal taasba weeye. Walaakin wajadtuhu waan helay fii kitaabii kitaabkayga, oo macnaa waxa weeye haakadaa saa imika uu igu qoran yahay eed iiga warisay baan kitaabkayga uga helay. Bal waa cibaaro kolley cibaaraadkan shalaytana cibaaro Axmed iyo uu kaba soo naqlinayay oo ugu dambeyn la adri kuba khatimantay baynu soo yar marnay, oo dee bal matalan waxyaalihii ay ku tawjiihiyeenna waabaan wada soo sheegnay. La adri ma Imaam Axmed baa le, ma kii kalaa le, la adridu ma inuu dee sayxaanigu kuwa kale kaba fiican yahay taasba, mise waa culayskan oo ah inuu haddii bal matalan dee kol haddii shaygan xubuubtii ay wixii kale noocii kale lamidkaa uu kaba culus yahay oo hadhow miisaankii iyo wasnigii ay iskhilaafayaan, oo matalan dee bal intii aan idhi 2 kiilo iyo barhbaba fidrigii lagu bixinaya, haddii la islaaho intii marka lasoo miisaamo weelkii saacaa kuba shubuu saaci buuxsami waayo, sakaatulfidrigii miyay ruuxii kaba gudaysaa, mise de weelkani micyaar buu ahaa saacani inuu saacaasi buuxsamay ahayde in la buuxiyo la kordhiyay noqonaysaa oo kale. Waa kaasoo waa hadallo aan soo marno dee isagu ahaa asal fitra me waa wasankii kaylkii yaanu iyo wasankaa isba khilaafeenbe, kol haddii wasankii laba helay isaga ka naqsane way kuba filaanaysaa. Culimada may hala buuxiyo saacina way jiraan. Waa hadalaad moodo kolkol yar shuraaxduna aanay aada u yar dabdin kalaamyadooduna, bal matalan taasoo kale qaa'ilkii aana kala sheegina, bal waxaan lahaa hadalkaa naftiisa hore waa yar naaqis mala waxa ugu roonay saaxiib Badil Majhuud oo arrinkiisu isagoo dee Imaam Axmed kaba dhigay hadalkaan soo maray, arrintuna si wuxuu kaba joogsaday dee waa fiican yahay, wasanna waa lagu kaaftoomaya, laakiin haddii wasankii iyo kaylkii ay tafaawud uu jiro Oo wasankii intii marka la miisaamay aanay buuxinayn intii keelka looguma yaqaanay inuu taa leeyahay anuu ma garanayo inay ka gudisayaan kale oo barhkood siday kuma fasireen hadalka Imaam Axmed. Bal hadalkana waxaan leeyahay ma fasirno halkan, walow dee malaa aan kutub qaarkood aan uba laabmay. Kitaab baa jira Badlulmajhuud lagu magacaabo, waa kitaab sharaxyadan kitaabkeenan kaba mida, waayo Ibnu Raslan halkan aad buu u koobnaayo oo lilcaadati alatii alifuuha un baa buri, liajli alcaadati alatii alifuuha, wax kalena muu sii raacin. Badulmajhuudkaasi waa kitaab adigu madbacaysan oo isaguna Sheekh Khaliil la yidhaayo Hindiya leh. Kolley waxaad moodaana waa in adigu waa dee isku yal waqtiyun bay Cawnulmacbuudkan iyo way iskuba wada dhowaayeen. Saharnafuri waa kitaab kolley alfaadana si fiican u qabtee, laakiin fiqi ahaan markay noqoto yar dheereeya fiqiga Xanafiyada iyo jawaanib difaacood iyo waxyaalaha caynkaasa ayuu yar dheereeya un kitaabkan Cawnulmacbuudkii aanu lahayn oo kale. Markaasaa hadalkiisa wuxuu ahaa in lafdigaynu soo aragnay waa hadalkiisii isagu uu xadiidka kuba qabtay. Lafdigan aynu soo aragnay imika xadiidka inoogu sugnaa wuxuu ahaa ee lafdigan imika kaanuu laa yarawna bilmandiili ba'san walaakin yakrahuuna alcaadata, oo ah waa kaa lafdiga waa nasbisan yaho caadaday naci jireen. Waa lafdiga haddaan eegno caadaday naci jireen. Marka taas baa wuxuu leeyahay waa tan ooyin caadadii waxaan kuba fasirnay waa ictiyaad iyo caado daraaddeed inuu wuxuu noqday nacayeenba, taasna waxay u baahnayd laam in la geliyo. Marka hadalku weydiiyo arrinkan ah kaanuu yakrahuuna alcaadata, ma macnuhu waxa weeye kaanuu yakrahuunahu tanshiifkaa way nacayeen lilcaadati caado daraaddeed, oo halkan saasaa macnuu yahay. Waana sidii dee hadalkaa imaka waxa weeyaan kaba muuqatay in laguma fasiray khaasatan makhiifata an yasiira caadatan oo kale. Cabdullahi bn Daawuud baa odhanaya oo arrintu waxa weeye ma lilcaadati ba halkaa yakrahuuna alcaadata caadaday nacayeen, macnaheedu waxa weeye maye tanshiifkay nacayeen, waxay u nacayeenna waa lilcaadati, waa haddii dee la caadaysto caado lagaba dhigto arrinku kaa weeye. Markaasaa muxuu yihi haakada huwa macnuhu waa saas iyo tawjiih waa taasoo waa lilcaadati, walaakin wajadtuhu waan helay fii kitaabi haakada isagoon laamtii lahayn lilcaadati aan lahayn ee alcaadata una ayaa anigu si aan maqlay kitaabkayga kuba qornayda uu ahaaye, laakiin tawjiih ahaan iyo macno ahaan iyo ujeeda ahaan waa arrinkaasa lilcaadati, waa siduu saaxibu Badl Majhuud uu yidhaaho oo kale. Ama iyada halkan Ibnu Raslan oo kale masale mustalaxa ayuu soo qaaday oo ah ruuxa muxadidkii ama ruuxii dee wax warinayay kitaab buu leeyahay, axaadiista ugu qorantahay dee imika kutubtan baynu riwaayaadkeega eegayna, waxay noo qorantahay ma jirto waqtigii riwaayada ama culimada afkooda lagaba qoranayay, wixii isaga u qornaa iyo wixii uu xafidsanaayo xifdigiisiibaa kala dunaaday. Macnaha eeg wixii siduu xafidsanaayo kitaabkiisa waxa kuba qoran ayaa mukhaalafa ay jirtaa, keebuu ictimaadsanaya? Kolley waa masale ay musalaxa soo qaadaanoo hadduu marka horeba axaadiida kitaabkiisa ka xafiday dee kitaabkiibuu u laabmaya, kitaabkiibuu ictimaadsanaya hadduu axaadiida ka xafiday. Laakiin hadduu xifdigiisu ah afkii sheekha iyo yeedhintii uu kaba xafiday, markii dambena uu arkay qoraalkiisoo kaba duwan, xifdiguna aanu kitaabka ahayn, markaa wuxuu u laabmaya dee isagina shaki aanu kaga jirin xifdigii, xifdigiisiibuu u laabmaya. Laakiin kitaabkii kamuu xafidin, kitaabkii isagaa qoray, xifdigiisna carabkii sheekhaabuu kaba xafiday, mana shakina kagama jiro, marka wuxuu ictimaadsan xifdigiisii. Ama laakiin hadduu kitaabku marka horeba asal u ahaa waxaa kitaabka ku qoran buu raacay, masaladaasuu soo qaaday oo isagu ah laakiin macno kale uu sii tawjiihiyey ma jirte. Bal tawjiih ahaan waxaan ku yar gaabsanaynaa intaas, waayo waqtina umaan sii helin. Bal waxa weeyaan Khaaibiki ama dee subkikiisa Khaaabi waxaas ma dhigan, waa subki dambe oo mucaasire maaha ama soo dhowaaday taas oo kale Almanhal Cadb Lmawruud oo kale iyo Cayni isaguna qidcadan weli waa sharxaya oo weli ilaa kitaabu salaad bay qidcadii soconaysaa, bal kalaamyadoodii. Bal hadalkaasi Harafuri waa hadal dhow oo ah san baa macnuu yahay, laakiin kitaabkii si ii qornayd waa alcaadata taas inaan idhaahno. Xadaثna alxuseyn بن ciisa alkhuraasaaniyu qaala akhbarana bn abi fudaykin can ibni abi di'bin can shucbata qaala anahu qaal ina bna Cabaasi kana ida اktasala min aljanaaba. Bal Xusein ibnu Ciisa Alkhuraasaani Bukhaariyo Muslimba waxbay ka wariyaan sida Abu Daawuud ba ugaba wariyo. Ibnu Raslantuu yidhaahana Bukhaarina xadiisu laba goor soo celiyo weyse ayuu kaba wariyaa axaadiida, Muslimna xadiid keliya ayuunbuu ka wariyaa, waa kan Abu Daawuudna inoogaba sugane. Bal wataa Ibn Abi Fudaygan Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibni Abi Fudayk baa la yidhaah. Abu Fudaygani markaa mar dambuu imanayaa, sheekhadii Shaaficina ka mid weeye. Dee qolooyinkanna waa kon ninka labaad uba noqonaya ama dabaqada labaad gelaya sheekhyadooda marka la eego. Waa Moxamed ibnu Muslim, Moxamed ibnu Ismaaciil baan u jeedaa, ibnu Muslim ibni Abi Fudayk. Isaguna waa mawaalidii addiiliyu mowlaahum bay u raacday, waa nin reer Madiina, atbaacu taabiciintii dhexe kuwoodii yaryaraa ah, dabaqa ka sii yarba atbaacu taabiciintii oo saduuqa. Ibn Abi Dibi de waa shalayna waa tii aan soo haynay markuu saaca kaba hadlayay, faraqa kaba uu lahaa saaci Ibnu Abi Dibi 5 rodol iyo thuluth bua horena waynu u soo maro, waa imaamkii Moxamed ibnu Cabdiraxmaan. Muraha la yaab kale saaxibu Bedel Mashhuud halkaa dhacay waxaa ka mid ah inuu ka dhigay Sheekh Axmed inuu yahay Ibnu Abi Dibigaasuu saacii sheekhiisa iyo ustaadkiisa uu yihi. Markii uu dhintay mabuu dhalan Axmedna, markaasa mabuu dhalane waxa weeyaan, laakiin waa taasoo Ibn Abi Dibi waa imaam macruufa. Haddaba maanta Shucba inoogu sugan, Shucbu maa Shucbaha naqaanay, imaamkii maaha Shucbat bnu Lxajaaj ee dee naaqidka ahaaye ama la yidhaah waaba nin badsada, waa looga horeeyey ragga in la naqdiyo oo la daciifiyo la tasxiixiyo la iska hubsado oo kale. Waaba raggii dee markaas ama jaanibkaa kula baxay inuu amiirulmu'miniinba kuba yahay jaanibkaas, imaamka maahe. Waa nin mawaalidii Ibnu Cabaas kaba mida, Shucbat ibnu Dinaar baa la yidhaha, Abu Cabdillaahi, mawaalid Ibnu Cabaas weeye. Waa nin taabiciya oo taabiciintii dabaqadaa Suhri iyo dabaqadoodii, waana nin daciifaan leenahay. Waa mawaalid Ibnu Cabaas, maha imaamkii, ee waa Shucbat ibnu Dinaar Abu Cabdillaahi mawla bni Cabaas. Waa kan Ibnu Cabaas ka warinaya, waayena shucbaha kale Ibnu Cabaas ma soo gaadhin oo waa atbaacu taabiciintii oo taabiciin buu ka wariyaaye, saxaabo isagu lamuu kulminba imaamkuya. Qaala wuxuu ninkaasi markaa kol haddaan leenahay ninkani waa nin daciifa sanadka, haddii dacfi meelaha idinkuba qoran yahayna sababtu waa taa weeye, waa ninkan raawigiisi. Ina bna Cabaas, ina Cabaas kaana wuxuu ida iqtasala markuu maydho min aljanaabati janaabada ka maydho, macnaa uu doono idaa araada an yaktasila weeye min aljanaabati, yufriqu wuu shubayay biyadihi gacantiisa alyumna midig ayuu calaa yadihi alyusra gacantiisa bidix sabca miraarin 7 goor sidaasuu biya ugu shubayay. Uma yaqsilu farjahu, farjigiisuu maydhaya. Macnaha shubitaanka halkan maha gacantii bidixun inuu iyada 7 goor maydhayu kolba ku shubaya uune, 7 goor oo dee uu gacantiisa midig biyaa uu ku soo qaaday ayuu gacantiisii bidixuu farjigiisa ku maydhayo. Waa Ibnu Cabaas, haddii xadiid marfuuca maha imaka taa horta imaka intani ayuu ku shubayo. Macnaa halkaa aynu saddex saddex iyo acdaada soo maray ayaaba weliba halkan dee hadday isaalatu najaaze ay tahay iyababa 7 goor buu biyaha kuba shubayo kuba maydhaya. Uma yaqsilu farjahu waa tiradaas ayuu maydhaya, waa tiro badanba weeye oo macnaa gacantiisii ayuu markaa markuu tii bidix kuba shubuu farjigiisii 7 goor kuba maydhayay. Markaasaa wuxuu yihi fanasiya waa iloobay maratan mar kam afraqa intii dee shubitaankiisu amala dee isaguna biyuhu u keenkeenayaa suurtagala, dee kolleyna maaha inuu cawradiis iyo taa arkayo waa kaba jeeday ee bal intii uu gacantiisa kuba shubayay ama dee cudwi de waxaana dhici karta acdaadii kalena taasuu raacayay oo waa maydhmaydhayay oo waa tiro. Bal waxa toddobada keenayna kalaam baa inoo yar dambeyn doona, xadiidka kan ka dambeeya kuba iman doona haddii ala idhaayo. Kam afraqa intii uu kuba shubay ha noqoto ama gacantiisii intuu kuba shubay ama cudwi kale uu maydhayay. Fasa'alanii uu weydiiyo wuxuu yihi kam afraqtu, imse goor baan halkan aan dee waxa weeyaan kuba shubay, ma toddobadii miyaan gaadhsiiyey mise way kaba yaray? Faqultu waxaan laa adri, anigu ma garanayo, maan tirinayn, dee waan kugu shubayona laakiin tirada maan tirinayno, anigu ma ogi. Faqaala wuxu uhi laa umma laka wamaa yamnacuka an tadri, ma hooya kuma sugnaanine maxaa kuu diiday inaad ogaato? Laa umma laka iyo laa aba laka iyo waa kelimaad hadalkooda kuba imanayay, dacmi ahaan iyo adkeyn ay ulaba imanayeen, kolkol ammaan bay ulaba imanayeen markay ruuxa leeyihiin laa aba laka oo kale, kolkol dami ahaan bay ulaba imanayeen, koloo dee istiqraab iyo inkaar oo kale way ulaba imanayeenoo waa taasoo markay dee damiga tahay waaba ay leeyihiin imaka laa aba laka ma laa uma laka oo kale, macnaa ruux majhuula toon laba garanayn wixii halkaasay noqona waa xaalad dami. Markan ay madxiga ay tahay oo kale in laa aba laka waa aabba aada isku hadlaysood cuskataa Oo dee umuurahaaga bal matalan kaa kaafiya kuma sugnaaniye, waa naftaada ictimaadsado oo adigu bal matalan taas iyo jaanibkaasay ujeedeen. Calaa kulli xaalin, laakiin waa hadal ay ulaba iman jireen, saa taribad yamiinuka iyo sakeladka umuka iyo waxyaalahaas kalaamkooda ay kuba adkeynayeen, oo kolkol maqsuudkii ama demiga ahaa ama waxyaalahaas aanay uba jeedin. Imika waa arkooda wuxuu leeyay, maxaa kuu diidaya ood in kuba ogaato? Maxaa dee si aad u baratayna? Isagee waa sheekhiisiina, waxbuu ka baranayaa, habbuu tusayaa, waanu leeyahay rasuulki Ilaahay baa sidan u dahaaray. Markaas dee ficil buu wax ku barayaa, markaa dee inuu wixii u baraarugo oo uu qabtuu dabdiyay ahayd, oo waa jaanibkaas baabe meeshii jira uu leeyahay, maxaa kuu diidaya inaad qabato? Inay waa isagii bay faa'iida kugu sugantao, cilmi baa kugu sugan, oo rasuulka Ilaahay siduu u maydhan jiraya waxyaalahan ku barayaaye, tan buu u leeyahay. Wamaa yamnacuka an tadrib? Uma yatawadau, markuu eeg istijadii dhammeeyo ayuu uma yatawadau weysaysanayey wuduu'ahu lisalaati, weysadii uu salaada u weysaysanayay oo kale, ka wuduu'ihi lisalaat. Uma yufiidu, waa shubayey, calaa jildihi, jirhkiisa, almaa, biyaha ayuu kuba shubayey. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya Ibnu Cabaas, haakadaa saas baa kaana uu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yatadaharu, mid dahaaro qaata, oo sidaasuu dahaaro qaadanayo. Bal xadiidku waa taa waxaan leenahay waa daciif. Axaadiidta horena bal takraarkiiya waa tii aynu kaba soo hadalay, laakiin takraarka ugu badani waa saddex goor in xubintii la maydho. Weysadana intaasaan ku soo aragnay, maydhigii madaxana shalayba waa tii aynooguba sugnayd. Jirka kalena waxaan leenahay qiyaasa dee madaxii iyo matalan looga qiyaas qaadanayo, bal tasliidkaasi waa jira, waa jidaysan yahay. Haddii dee ruuxu mar keliya uu jirhkiisii biyihii wada gaadhsiiye wada gaadhaana, maydhigu waa u noqonaya. Laba hadduu kaba dhigana waa sian weysadii kuba soo maray, laakiin intaa in ka badan israafna waa lagu tirin, wax soo aroorayna maaha, axaadiidii saxiixaydna inooguma sugnaa. Marka xadiidkani dee uma suubanayo oo dee inaan xujo kaba qaadano, xadiidku axaadiisii kale ma caaridayo. Tan iyada waxa weeye ee ah rasuulka Ilaahay inuu xubnihiisa saddex goor maydhi jiray, madaxayga fa ufriqu calaa ra'si halaaa maraat, iyo ina wax caaridaya maaha. Laakiin maxay toddobadu halkay kaba timi? Bal xadiis baa inoogaba dambeeya, isagana sanadkiisa dacfi kuba sugan yahayoo jaanibkaasi ay inoogaba suganta, waa kan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala akhbarana ayub bnu jaabiri can Cabdillaahi bni Cusman. Maalmihii hore xadiidka dee mid mid baan arkayna, maanta dhowr xadiid oo kolley sanadkooda dacfi ku sugan yahay ayaa casharka inooguba wada sugan. Can Cabdillaahi bni Cusmin can Cabdillaahi bni Cumara qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka Ayub ibnu Jaabir Asuxaymi waa nin reer Kuufa, Abu Sulaymaanna kunyadiisu tahay. Bukhaari adabkiisa iyo juska qiraa'ada labadaba wax riwaayo waa ku leeyahay, aladab lmufradiyatan. Waxaa kaloo ku leeyahy dee kitaabkeenan Abu Daawuudeen hayniyo Tirmidi, waa kutubta intuu dikrigii ama riwaayadii ku soo aroortay. Waana nin atbaacu taabiciintii, dee halku eg sanadka kaga jira amaan garanaynaa. Kolley umuuraha in loo yar baraarugana way tahay, oo ruuxu sanadka waa dadkii atbaacu taabiciintii ah, weliba kuwoodii dhexe weeye. Bal markaa waxaan leenahay ninkani waa nin daciifa, Ayub ibnu Jaabir waa daciif, arrinkiisii kalena waa ta aan sheegnay. Waxaa ku xiga nin Cabdullaahi ibnu Cusmin la yidhaah, cayntu way damisan tahay, soadkuna uu reeban yahay, bal waa mid. Waxaa kaloo lagu dabdiyey Cismata, oo Cabdullaahi ibnu Cismata, oo caynta inta la kasriyo ta marbuudiina ay xagga dambe ka raacdo, saadkuna kolley uu reeban yahay. Kunyadiisa Abu Culwaan baa la yidhaah, waa nin reer Yamaamaa, laakiin markii dambe isna Kuufa degay oo Kuufa degayoo dee bal maalan kol hadduu imaka waa taabici ama taabici yarba mise taas oo kale, Xaafid Ibnu Xajar Taqriib mooyi dee tan inay sahwi ugaba dhacdiyo taase muu xadidin dabaqadiisa taabicinimo, laakiin de waa tan aan aragnay inuu taabiciyo saxaabigan kaba warinayo. Waa nin saduuqa oo dee kolley isaga naftiisa akhdaa iyo waxyaala riwaayaadka ay kaba dhacaan. Bal ninka horean leenahay waa nin daciifa, xadiidka sanadkiisana inooguma sugan, kana nin dee dabdi ahaan xoog badan ma aha Cabdullaahi bni Cusmin. Wuxuu yihi qaala Cabdullaahi bni Cumar baa yidhi: kaanat isalaatu, salaadu waxayd 50 50. Taasna axaadiistii dee micraajka waa tii inooguma sugnayd markii hore, walow aanay layna soo gaadhsiin taas oo intii aan laba makansan in la sameeyo laynaga kor yeelo, laynaga nasakhay. Markii hore fardigeedu 50 salaadood buu ahaa. Walguslu, maydhiga, min aljanaabati, janaabada laga maydhanayaana, sabca miraarin, toddoba goor buu ahaa. Waa ujeedadu maa dee waa toddoba, iyadoo toddoba goor biyi la iskuba shubo.
Waguslu lbowli, kaadida maydhitaankeeda, min athawbi, maradii lagaba maydhayaana waa taas sabca miraarin, toddoba goor buu ahaa isna. Ujeedadu waa wixii markii hore waa umuuro dee kolley kulfo iyo mashaqa ay inoogu sugnaan lahayd hadday jiraan oo arrinkani uu sii sugnaadee. Falam yazal, kama suulin, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yasalu inuu weydiisanayo rabbigii takfiif iyo fudaydin xataa jucilat isalaatu khamsan. Inta salaada dee waatan axaadiisii saxiixayd kuba hayno. Muusena, nebi Muusena caleyhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaamna, kolley isagu rasuulka Ilaahay taa u soo jeediyey, uu yihi: Rabbigaa ku laaban, intaa in ka yar baan ummadaydii aan dee ka waayey oy kariba waayeen oy la iman waayeen, ummadaadu tan ma karaysee. Dee adigu waa tii salaadaha shan laga dhigay. Axaadiisyada inoo saxiixa lamay socon oo dee axaadiis habeenkaas iyo dee arrimahan gasliga ama nin nijaasa ha noqoto ama mid janaabe. Xadiidkana waa ta aan leenahay sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Bal muhimku xadiidka Ibnu Cabaas ee toddobaad ahna waxaa dhici karta waxyaalahan inay sal u ahaayeen, laakiin isaga naftiisii baan Ibnu Cabaas aan inooga sugnayn oo dee dacfi jira, waa daciif baan leenao, markaa Ibnu Cabaas inoogama sugnaa. Ee maxaa xataa jucilat isalaatu khamsan walguslu maydhigii min aljanaabati, janaabada laga maydhanayana, maratan mar uu noqday. Oo maradu takraarka dee saddex in laba xudugiyo la maydhaa waaba taa aan leenahay waa wax jidaysan. Ee laakiin mar keliya hadduu ruuxu biyihiis wada gaadhsiiyo, dee iyada waxa weeye weysadii maydhigi waa u dhan yahay, sida weysadaba xubinkii hadduu mar keliya maydho weysada ay uguba dhamayn. Bal de waxa weeyaan caamatu ahlicilmi ama mucdam ahlicilmi, malaa waxaan Imaam Malik iyo ahayn, dalkiga kama dhigaan inuu waajib yahay gacanta in jirka la marmariyo, oo ruuxu hadduu isagoo janaabaysan baddaa tago oo uu dhex galo unu mar muquurto, biyi ay jirkiisii wada gaadhaan oo kale, isagoo niyadii qasrigana laba yimi, xataa ayaanu ismarmarinin be way noqonaysaa oo kale waxa weeya maydhiga waa u dhammaanaya oo maydhiga u dhammaanaya. Bal waxa weeye qasriga min aljanaabana maratan waguslu lbowli min athawb, maradii haddii dee kaadi gaadho oo kale maydhigii adigu waa nijaastii laga maydhayeyna maxay noqotay maratan mar. Oo ujeedadu markaa wixii waa la kor yeelay toddoba gooroo xubintii la maydho, amase waxa weye janaabo looga maydhayo ama nijaas lagaba maydhayo oo dee bal jidaysanba xataa wixii aan dee nijaastii ahayn aygaynu soo marnay, nijaastii ayga toddoba goor baa la maydhaya, taas naska gaaraa ku yimi. Ama waxyaalaha kale hadday nijaastu ay xukmiyo tahay, waata aan la arkahayne laakiin lagu ogyahay meeshii, haddii mar keliya la maydho dee way ku nadiifoobaysaa. Takraarna way jiraan Xanafiye inay qabaan in laguba celceliyo ta hadday nijaastu cayniyo taho, dee cayn ay leedahay oo cayntii wixii ay suusho mar keliya ay ku suusho, iyadna meesha Daahir bay noqon. Dee haddaanay suulin waxaa loo baahan yahay dee cayntii in la suuliyo, wixii laba suuliye la arkayo dee nijaastiiba ahaay. Bal markaa laakiin umuurahani wax waajiba bal wax sunno ah in toddoba goor xubintii la gaadhsiiyo lagu maydho ama saddex laga badiyo, waxaan nijaasta dee ayga ahayn. Ta khinsiirkana kalaamkeeda waan soo maray, waa baab qiyaas weeye. Bal dee aymo iyagu lemeye kol haddaan nasirin halkan la iskama qiyaas qaadanayo oo iyaguna nijaasaadka kale la mid yihiin, waa tii ay noo soo horeysay. Bal taaba weye. Xadaana xadiidka sanadkiisana waa taan ogaanayo bal xukunkiisa. Xadaثna نصر بن علي قال أخبرنا ama xadaثnي الxاrث بن وجيه قال أخبرنا مالك بن دينار عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الlahi صلى الله عليه وسلم. Bal xadiidka sanadka Nasr bnu Cali Aljahdami wuxuu ka mid yahay sagaalkii sheekhe a'imadan kutubta lixdani ay iskuba waafaqeen waa Jahdami inay wax ka wada wariyaan, oo waa ninkaa dee martabadaa gaadhsiisan, lixdooduba way la wada kulmeen, waxbay ka wada wariyaan, sagaalkaasuu kaba mid yahay isaga. Intaasaan kuba dhaafaynaa. Xaarith ibnu Wajiih nin la yidhaahaa halkan inooguba sugan oo imaka inoogu horeyso. Halkaa Wajiih kolkol waxaa dhacdo barhkood ay ku dabdiyeen wajbata, iyadoo la yidhaha Wajiih bedelkeeda wajbata, oo markaa awowdii la fadxiyo jiimkiina reebayay ba-ina ay timaado halka ya-da oo kale. Araasibi kolley waa nin reer Basra, waana nin daciifa ninkani, weliba dacfigiisu waa adagyay, kama aamusi doona Abu Daa'uud, walo kuwa hore aan arkaynay dee inaan wax kalaami raacin. Welina masaladii sukuudka Abi Daauud iyo waxyaalahaas waqti kale un baan yar eegi doonaa, walow mala maanta ay ansab ahayd.
In xagga sukuudka Abi Daa-uud iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa, waayo way nagu badan yihiin maanta, dhowr xadiid oo daciifaan aragnay, laakiin dee kitaabka haddana umuurahaasi way kusoo noqon doonaan, kan isaga uu ka hadli doonaa. Laakiin hore sidan usoo ogaanay, muxuu yidhiba? Wixii dacfi adagi ku sugan yahay waan caddaynaya. Hadalkiisa maxaa ku sugan? Haddii dacfi jiro, dacfigu aanu sii xoog badnayn, inuu ka aamusayo, oo waa wixii dacfi adagi ku sugan yahay, wahnun shadiidun bayantu. Marka maaha hadalkiisoo laguma fasirayo kol hadduu xadiisba ka aamuso xadiidku waa xasan. Xadiidku waa xasan, saxiix buu noqon karaa xadiidku, xadiid xasana waa noqon karaa, ku daciifana waa noqon karaa, dacfigiisu ka ixtimaalka iyo waayo cibaaradiisaaba ahayd wixii dacfi adag ku suganya. Markaa dacfi aan adkayn hadduu xadiidkii ku sugaya inuu kaba aamusayo iyada taas. Welibana intaa kalaamku kuma dhama, insha Allahu tacala. Waa masalo weyne masalada sukuudka Abi Daud, waqti kale yar eegi doonaa, yar ansaba. Imaka halkan waxaan leenahay waa nin daciifa, waana dadkii atbaacu taabiciintii dhexe. Abu Daud iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja ayuu de Abu Daud waan haynaa, Tirmidi iyo Ibn Maaja soo raacay, waa kaa isagaa taa inoo sheegi doonaa. Malik ibnu Dinaarna kolle waqtigeeniba aada usoo koobtay, waa nin dee zaahid ahaa oo aimo kala duwani ay tawhiiqiyeen. Waa nin caabid aan leenahay horta, zuhaadii ummadda iyo cubaadoodii kaba mida. Qolooyinkii Cabdullahi ibnu Dinaar iyo Camr ibnu Dinaar iyo in yar buu kaba yaryay, waa dad isku dhow dhow, walaalana maaha raggani, ee dee magacan bay kuba kulmeen. Magacan Dinaarna kolley waa magacan dee kolley dadkii Carbeed markaa hore lamay bixi jirin. Waxa weeyaan waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey. Bukhaarina tacliiqaat ayuu ku leeyahay kitaabkiisa oo uu kagaba wariya, asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaane. Bal waa nin baan leenahay wahaqahu gayru waaxid, bal zuhaadii iyo cubaadii ummadda kaba mida. Tarjamadiisi iyo waxyaalaha zuhdigiisi iyo cibaadadiisi iyo waa nin malaa sanadii buu mar kitaab qur'aana gacantiisa ku qori jiro, wixii kaas in kitaabkaasi uba noqday intaasaa uu ku kaaftoomi jiray, ahayd quudkiisa ahayd, wax kale u qaadan jiray ma jirin. Waa zuhaadii ummadde. Bal taas iyo waydin eegan doontaan, waayo qisooyinka ay soo naqliyaan ee kutubta kuwa sugan baa waxaabeen baa waana ninkaas zaahidka oo gurigiisa xuma yaalaan, tuug baa soo galay gurigii, waa reer Madiina. Markuu soo galay baa dee aqalkii buu eegay, waxbuu ka waayey, waana dareensanya isagoo. Markaasuu yihi: "War waxmaad heline, wax ka khayr badan dee maa doon ma doonaysaa?" Ha buu i, weysayso, ma laba ragcadood tuka buu i, weysayso laba ragcadood sugeen, waaguna uu dhawaaye, masjidkii bay isu raaceeno. Markaasaa la yihi: "Malik ibnu Dinaaro, ninkani muxuu yahayo?" "Jaa liyasriqana fasaraqnahu," buu yihi. Cibaaradaas wuxuu noo yimi inuu naxado, anagoo anaga soo xadnay masjidkii keenay oo salaadii iyo masaajidkii baan keenay oo halku naga xaday anaga, anagii baa soo xadnay oo kale. Malik ibnu Dinar. Can Moxamed ibni Sirin can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina taxta kuli shacratin, tin kastaba hoosteeda, janaabatan, janaaba ku sugan, faqsiluu, maydha, ashcara, timaha, ashcara ashcara labda, wa anquu, nadiifiya, albashara, waa jidhka daahirkiisa. Macnaa waxa weeyaan dee janaabadani waa xadath caama, jidhka oo dhan wada gaadhaysa. Waa taan xataa madmadad iyo istinshaaqii aan leenahay qasrigii qeyb kamiday noqonaysa oo taas oo kale. Maxaa xadiidka inoogu sugan? Xadiidka waa xadiid daciifa horta, laakiin janaabadii meel kasta dee xadadkani waa qaa'ime, hubsada weeyaanoo meelaha ka tegayna weysadii waynu soo aragnay, ruux cidil in yar cidile kaba tegay inuu rasuulka Ilaahay yihi: "Ku noqo, weysadaada hagaaji," ugu yihi. Markaa jirka dee wixii aanu ruuxu ku dadaalay ee laga yaabaa wax dhaafay inay noqoto looma qabanayo, maba ogo, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscahay, laakiin hubsada weeyaanoo timahana waa taan rasuulka Ilaahay soo maray inuu gacanta dhex gelgelin jiray si ay u qoyaan, oo bilmathalan hadhow marka dambe biyahan uu dusha kaga shubaya hagaag u gaari karaan ay usii furfurmaana. Bal markaa adigu waxa weeyaan maydha timihii, maydha dee waa intii karaankii weeye. Waxaa kaloo de jirhkiina nadiifiye. Bal waxaan leenahay kolley in jirhkii biyihii la wada gaadhsiiyaa iyada taas, inuu ruuxuna baraarugo meelihiisaa laablaabmaya, dhici karta biyo ay kaba boodi karaan, waa shay madluuba, waa shay muhima, lakiin xadiidkani inooma sugna. Waa kan Abu Daud wuxuu yihi: qaala Abu Daud Alxaarith bnu Wajihin xadiiثuhu, xadiidkiisani munkarun, munkar weeye, wa huwa daciifun, waa daciif. Kale munkarkuna kol xaafid ibnu Xajar istilaaxiisa nin daciifi wixii wariyu dad ka xoog badan kuba khilaafo munkar. In badanoo dee muxadisiinta ka midna istilaaxiisa way raacaanba ama taas iyo kutubta qolooyinkaa qoray. Waxaa kaloo munkar iskaba badnayd ruuxu haddii aanu xifdi hagaagsan lahayn ama daciif yahay, wixii uu isagu keligii warinayo yaanu cidba ku khilaafin oo wax kaloo khilaafsan yaanu jirinbe. Dee ruuxu hadduu eeg wax la gooni noqdo.
Kelinimada nin keliya un wax warinaya husashay leedahay, ka joogsi bay leedahay, waayo waxaa nin keliya un ka dhigay inuu warinayo, dadkii kale cilmiga wada dhaafay. Laakiin ninku marka hadduu xifdi fiican leeyahay, sidiisa kale cadaala usugnaatay, xifdi fiican wuu leeyahay oo la isku hadlayn karo, marka waa tan qariibka dee xadiid qariib oo saxiixiba uu jiro waa la ictimaadsan. Laakiin haddaanu ninku eeg waxbuu la gooni noqday, xifdigiisna ma fiicna, markaa dee waxa weeyaan lama ictimaadsan karayo, waayo waxa ma aha oo waay in badan bay ku cileeyaan ay leeyihin ninkani kamuu gaadhin xagga dabdi iyo xagga xifdi mablaqi iyo heerkii lagu aqbali lahaa wuxuu la gooni noqdo. Marka ninka aan xifdigiisu fiicnayn wuxuu la gooni noqdo lama aqbalo. Nooca munkarkee kaleba weeye, oo munkarku kaasna waa noqdaa ruuxaan bal matalan xifdisiisu fiicnayn oo wax la keli noqday, munkar xadiidkiisa waa la yidhaha. Kol kol culimadaa hore sida Axmed iyo mudlaqa tafarud, xataa ninku iqaba haba noqdo ee kelinimadan uu wax la gooni noqday ay munkar kaba cabirayeen, bal taasna waabay jirtaa. Imaka halkan mukhaalafaba haddaanay jirin, ninkana daciif oo wuxuu la gooni noqday aan ahayn heer lagu aqbalo ama la ictimaadsadaba aan ahayn. Munkarka dhinaca kale mukhaalafadna waa qeybta labaad ee munkarka ee musalaxa inoogu sugan. Waa xadiid daciif aan leenahay. Xadaثna muسى بن ismaaciil qaal akhbarana xamaad qaal akhbarana cadaa bnu saa'ibi can Zadan can Caliyin qaala, wuxuu yihi markaa Zadan xadiidkii, bal Zadanna Abu Cumar Alkindi waa ninka dee imika kaba warinaya Cali oo waa taabici weyna, walow dee ninku saduuq sidiisa ha u ahaado, bal maalan kolley xifdigiisu isagana maba adka oo nooc tashayuc oo ziyaadaan ama tashayucna way kuba sheegeen ninkan. Haddaa Ibnu Saibina mar kalean kaba hadli doonaan xadiiska iska dhaaf. Qaala wuxuu ihi: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man taraka ruuxa ka taga mowdica shacratin tin meesheedoo min janaabatin janaaba, ujeedadu wuu janaabaysnaa, in jirhkiisii kaa mida ama mowdic taameed oo dee waxa weeyaan xaggiisa tafriid iyo tadyiic loogu tiriyo weeye, iyo isagoo dee bal matalan gaboodfal xaggiisa ka taga oo lam yaqsilha aanu maydhin, fucila biha, waa mowdicii shacrada ama shacradii dee waa saaxibkeedii baa loo jeeda, waxa lagu sameeyaa kada wakada, waxa iyo waxa waa waciidun, waxa iyo waxaasoo naareed oo macnaa waxa weeyaan xadadkani xadatha sahlan maaha, waa kaa salaada ruuxa uga diidayey, kol hadduu iska koryeelayo inuu jirhkiisii ka wada maydho weeye. Hadduu wax kaba tago dee wixii isagu intuu karaankiisa ahayd inuu la yimi, bal maalan taa laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha baan leenahay, aanu ogeyna saa kuba dhaafay, laakiin dee in la fudaydsado la tasaahushado maaho. Ruuxa intina kaba taga waxaa lagu samaynaya fucila biha, bihina malaa ruwaa nusqooyinka qaarku maaha kitaabka eer qolooyinkii la wadaagsayay barhkooda way dhaceen oo macnaa mawdicii buu noqon ama waa shacradii iyo mawdiceedii waxa laguba samaynaya kada wakada min annaar, waa waciidun, macnaha cadaab baa lagu mudanaya. Qaala Caliyun, Cali wuxuu yihi: famin hama taa la ajrigeed, samadu waa macnaa min ajli dalika weeye, taa la ajrigeed oo ah waciid kaa yimi ah ruuxu hadduu wax jirhkiisii kamida ka tago in dee goodigan iyo tahdiidkani jiro, taa la ajrigeed baan caadaytu la coloobay ra'sii madaxaygiiba, waa shacara ra'sii baan la coloobay, oo wixii dee cadow samayn jiro cadowgiisa ku samayn jiro oo dhan baan sameeya, waan gooyaa had iyo gooro timama daysto. Caadaytu ra'si ay caadaytu shacra ra'si, fa min hama taa la ajrigeed baan caadaytu shacra ra'si weeye, madaxayga timihiisii aan la coloobo. Maxay tahay uu ku celceliyey famin hama caadaytu ra'si? Wa kaana wuxuu yajuzu mid gooya shacarahu timihiisa radia allahu canhu, oo timihiisa dee intii uu timaa kulaa kole salac weynna waa lahaabe, intaas uu yarayn jiray, goyn jiray, si aan dee biyuhu markaaba ay u gaari karaan, oo hadduu timo badan leeyahay oo waxay ugaba qarsoomaan oo waciidkana markaa uu kuba yimaado isagoo kaba baqanaya ayuu leeyahay waxaan la coloobayba timihii madaxaygo waan goyn jiray oo saasuu yeeli jirayba, waa si dee aanan ugu dhicin waciidka. Bal sanadka xadiidka kole Cadaa bnu Saib in oo waa kolley sidiisa malaa iqa waaban odhan karnaaye, ikhtilaad baa markii dambe ku yimi iyo isbedel xifdigiisu xumaaday. Imaam Axmed iyo sayidhahaana raggii hore ugaba maqlay xadiidkiisii horena dee waa xadiid la aqbalo, dadkii marka dambe laba kulmayna xadiidkiisa waanay kala tiriyaanoo labada Sufyaan oo kale iyo Shucba iyo raggaasi markii hore laba kulmeen, laakiin Xamaad Ibnu Salamo oo kale ayaa la yidhaha labada waqtiba uu ka maqlay, qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad. Barhkood baa yidhahba xadiidkiisu ma kala socno oo kaleo isagu labada waqtiba uu kaba maqlo. Waa wax kalaam dee bal matalan sanadka jaanibkaasuu kaba iman karo haddaynaan zaadaanba soo gaadhin. Ee muhimku waxa weeyaanuun ruuxu ha hubsado oo yaanu tasaahul iyo fudaydsi laba iman oo biyo uu isku shubay dhici karta meel ay engegan yihiin oo saasna.
Isagoo janaabadii weli aan iskaba kor yeelin salaadiisi iyo wixiisiina, bal taa ayaa iman soo khalal gelaya, bal hala iska hubsado jidhka biyo hagaag hala gaadhsi. Arrintuna maa wax dee waswaaso keenayse, bal waxa weeyaan biyi un jidhkaa wada gaadheen maaha. Takraarkaa badanna waa taan idhi wax jidaysan maaha ee laakiin biyii jidhkii hagaag haloo wada gaadhsiiya wey. Baabulwuduui bacda algusli, wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, watirna walaa tu'tir calayna, wardina warda cana. Sala.